Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka. Qodobada aan barnaamijkeena, daawadayaal, idinkugu soo gudbin doono, haddii Allaha awoodle uu raalli ka noqdana, waxaa qayb ka noqonaya Etoobiya oo Midowga Afrika dharbaaxa kulul kala kulantay markii ay ka dacwootay ciidamada Masar ee imaanaya Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa go'aanka culus ay Midowga Afrika ka qaateen hadalkii Etoobiya iyo codsigii ay u dirtay. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeena waxaad ku daawan doontaan Etoobiya oo fariin cataw u muuqata u dirtay Soomaaliya, iyadoo uga digaysa qorshe cusub oo ay Masar ka damacsan tahay heshiiska ay Soomaaliya ku imaanayso ciidamada aadka u tirada badan ay Soomaaliya ku keenayso. Ugandana waxa ay dalab halis ku ah Soomaaliya u gudbisay Maraykanka. Haddaba dalabkaasi muxuu yahay? Sidoo kale barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodle uu raalli ka noqdo. Faysal Cali Waraabana waxa uu heshiiska Masar iyo Somaliland ku tilmaamay tallaabo aan laga fiirsan. Haddaba hadalka Faysal Cali Waraabe iyo muhiimadiisa ayaan sidoo kale barnaamijkeeda kugu soo gudbin doonaa. Maamul goboleedkii ugu horreeyey oo dowladda federaalka ee Soomaaliya go'aankii canshuurta ku gacan seeray waa kuma maamul goboleedkaas? Go'aan noocee ayuuse qaatay? Iyadana barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo mooshin culus u gudbiyey guddoomiyaha baarlamaanka. Haddaba mooshinka ay gudbiyeen muxuu yahay? Iyadana barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodle uu raalli ka noqdo. Qodobadaas iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaadna ku daawan doontaan barnaamijkeenna. Balse daawadayaasheena qiimaha badan, waxaan si xushmad ku jirta marka hore idinkaga codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan inaad inoo qurxisaan oo aad like inoo saartaan. Like-tiinu muuqaalka ay inoo qurxinaysaa oo meel dheer inuu gaara ayay ka shaqaynaysaa. Fadlan waxaan idinka codsanayaa mar kale inaad muuqaalka like saartaan, channelkayga YouTube ee Cabdulaahi Daacadna aad subscribe dhahataan idinkoo u furanaya gambaleelka. Sidoo kale qodobada aan barnaamijka kusoo gudbinayno dhammaantood wixii aragtiyadiina ku saabsan dhinaca commentiska ayaad inoogu reebi kartaan. Soo dhawaada daawadayaal, mar kale aynu ku bilowno. Dowladda Etoobiya ayaa dhowaan Midowga Afrika u gudbisay dalab cusub oo ku saabsan ciidamada imaanaya Soomaaliya ee Masar ka imaanaya. Etoobiya ayaana u muuqatay mid aad iyo aad walaac xoog leh uga muujinaysay ciidamada dhinaca Masar ka imaanaya ee Soomaaliya kusoo wajahan, kuwaas oo lagu qiyaasay ilaa iyo 100,000 oo askari oo ay dowladda Masar Soomaaliya ku taageeri doonto, iyada oo ku difaacaysa dhulka Soomaaliya, kagana difaacaysa faragelinta shisheeye iyo sidoo kale dagaalka lagula jiro argagixisada. Waxaa soo ifbaxday in dowladda Etoobiya ay codsi u dirtay Midowga Afrika, kaasoo ah in dib looga fiirsado ciidamada, sidoo kalena Masar lagu cadaadiyo inaysan Soomaaliya heshiiskan dhaqan gelin. Waxaa soo baxay warar sheegaya in dhowr waddan oo ka mid a wadamada Midowga Afrika ay isku raaceen in la ballaariyo howlgalka Afrika, sidoo kalena Masar ay qayb ka noqonayso. Masar ayaa u diyaar garoobaysa iyadoo ciidamo iyo hub iswata usoo diraysa Soomaaliya si ay qayb uga noqoto dagaalka lagula jiro khawaarijta iyo sidoo kale faragelinta shisheeye. Dowladda Masar ayaa horey u sheegtay inay Soomaaliya ka taageeri doonto dhinacyadaas, waxaana hadda soo ifbaxay in Etoobiya walaac xoog leh ka muujisay arrintan oo soo dedejisay inay Etoobiya saldhigyo hor leh oo waaweyn ka furato xuduudka ay Soomaaliya la leedahay, iyada oo cabsi xoog leh ka qabta in ciidamada Masar ee Soomaaliya jooga ay weeraro ka fuliyaan dhulka Etoobiya. Masar iyo Etoobiya ayaa waxaa mar ama in muddo ah ka dhexeeyey khilaaf aad iyo aad u xoogan oo ku saabsan dhinaca biyaha webiga Nile, iyada oo Masar ay marmarka ka dambeysa aad u baadigoobaysay qaab ay Soomaaliya, waa dabcan Etoobiya, ku weerarto. Weli waxaa muuqata in dowladda Etoobiya qorshihii ay rabtay ay ku fashilantay, iyada oo hadda fariin u muuqata cataw ay dhinaca kale Soomaaliya usoo dirtay dowladda Etoobiya, taas oo muhiimadeeda ay ku muujinayso in xilligan aysan Soomaaliya u baahnayn in dagaal ay geliso qaaradda Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya ayaa markii ugu horreysay si adag uga hadashay arrimo ku aadan howlgalka cusub ee loo qorsheeyey in Midowga Afrika uu ka bilaaban doono sanadka soo socda ee 2025. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Addis Ababa ayaa soo saaray digniin culus oo la xiriirta howlgalkaasi, wuxuuna jeediyey in laga fiirsado wadamada kusoo biiraya, waa dabcan howlgalka Midowga Afrika oo ay Masar ka mid tahay. Wuxuu sheegay inaysan xilligan loo baahnayn in ciidamo noocaas ah Soomaaliya la keeno. Waxay Etoobiya marar badan isku dayeysaa in aysan imaan ciidamo ka socda Masar, iyada oo arrintan u aragtay walaac xoog leh. Hadalka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya ayaana waxa uu ku yidhi sidan: Soomaaliya dowladdeeda ayaa go'aanka iska leh cidda ay doonto inay la gasho heshiis dhinaca amniga ah, sababtoo ah waxay horey heshiis amni ula gashay dowlado kale oo ay ka mid yihiin Etoobiya, Uganda, Kenya, Imaaraadka Carabta. Afhayeenku waxa uu hoosta ka xariiqay inay habboon tahay in si aad ah looga fiirsado ciidamada cusub ee lagu soo biirinayo howlgalka Midowga Afrika.
Si looga digtoonaado colaadda horta leh ee ka abuurmi karta Geeska Afrika. Waxaan soo jeedinaynaa in dowladda Etoobiya ay aaminsan tahay in lasii jeediyey talada, waa dabcan in lasoo jeediyey talada ah in ciidamo la keeno Africa, kuwa waa dabcan Soomaaliya oo ka mid noqonaya howlgalka Midowga Africa kana imaanaya Masar, ay u baahan tahay in laga fiirsado. Soomaaliya waxa ay horay ula gashay heshiisyo waddamo kale, taas oo sidoo kale ku habboon xilligan inay ka fiirsato heshiiska ay Masar la gelayso, ayaa lagu yidhi qoraalka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya uu soo saaray. Waxa uu sidoo kale ku goodiyey haddii ay dareemaan halis amni inay toos usoo faragelin doonaan arrimaha gudaha Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale uu intaasi ku daray haddii ay arkaan khatarta kooxda Al-Shabaab in sidoo kale ciidamadooda ay soo geli doonaan gudaha Soomaaliya si ay u difaacaan amniga dalkooda iyo dadkooda, ayuu ku yidhi qoraal uu soo saaray afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan ay taagan tahay xiisad xooggan oo u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya, taasoo ka dhalatay heshiiskii badda ee Somaliland ay la gashay Etoobiya. Si kastaba, waxaa la filayaa in dhowaan dalka ay yimaadaan ciidamada ATMIS oo ay qayb ka yihiin kuwa Etoobiya, waxaana sidoo kale marka la gaaro bisha Janaayo, waxaa dabcan, cafwan, halkaas aan ku celiyo, waxaa la rajeynayaa inay waddanka ka baxaan ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa Etoobiya, iyada oo sidoo kale sanadka cusub Soomaaliya ay imaan doonaan ciidamo cusub oo howlgalka Midowga Afrika ka mid noqonaya. Haddaba daawadayaal, wixii aragtiyadiina ku saabsan dhinaca fariimaha ee commentiska ayaad inoogu reebi kartaan walaaca xooggan ee Etoobiya xilligan ka dareemayso heshiiska ay Soomaaliya la gashay Masar. Waxaana marmarka ka dambaysa soo ifbaxaya inay Etoobiya aad iyo aad walaac xoog leh uga muujinayso ciidamada dhinaca Masar ka imaan doona. Sida aynu wada ognahayna, khilaaf aad iyo aad u xooggan oo dhinaca biyaha webiga Nile ayaa in muddo ahba u dhexeeyey wadamada Etoobiya iyo sidoo kale Masar, waxaana dhowr mar oo kala duwan ay ku fashilmeen inay wada hadlaan ama ay heshiiyaan. Waxaana hadda ay Etoobiya halkan ka aragtaa in walaac xoog leh ay ka dareemi karto ciidamada Masar ee weliba la keenay xuduudka Masar Soomaaliya ay la wadaagto, halkaas oo ah meel aad iyo aad muhiim u ah. Etoobiya ayaana sheegtay haddii amnigeeda ay u baqdo inay faragelin toosa ku samayn doonto gudaha Soomaaliya, howlgallana ay ka samayn doonto. Dhinaca kalena daawadayaal, haddii aynu eegno, dowladda Uganda ayaa waxa ay dalbatay in la siiyo lacag 10 bilyan oo dollar ah, iyada oo ku sheegtay inay tahay magdhowga saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamadeeda oo howlgalkii Midowga Afrika ku geeriyooday. Taliyaha ciidamada difaaca Uganda, Generaal Muhoozi, ayaa waxa uu oo ah wiil uu dhalay Museveni, ayaa waxa uu Maraykanka ka dalbaday magdhow dhan 100 bilyan oo ah khasaaraha ciidamada Uganda ka soo gaaray Soomaaliya. Maxamed El Amini Souf oo ah wiilka gaarka ah ee guddoomiyaha, waa wakiilka gaarka ah ee guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika ee Soomaaliya, ayaa u sheegay VOA-da howlgalka ATMIS inay diiwaan geliyeen ku dhowaad 4000 oo dhimasho ah. Waxaan ku leenahay ugu yaraan 100 milyan oo dollar oo ah shaqadii Soomaaliya aan ka qabanay, ayuu yidhi. Maraykanka oo ciidamadiisa kala baxay Soomaaliya ayaa kadib dhacdadii mid Maraykanka oo ciidamadiisa kala baxay Soomaaliya kadib dhacdadii madowga ahayd ee lagu dilay 1993-dii 18 Maraykan ah, ayaa waxa uu sargaalkan u sheegay inuu xilligan u baahan yahay in xukuumadda Washington ay aad iyo aad uga fiirsato dalabka Uganda, wuxuuna sheegay inay xilligan u baahan yihiin magdhowga askartooda oo uu sheegay inay ku geeriyoodeen dagaaladii ka dhacay Soomaaliya ee u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo kuwa Midowga Afrika oo isku garab ah iyo kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kalena daawadayaal, haddii aynu eegno, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay in heshiiska ciidan ee Masar iyo Etoobiya, waa dabcan iyo Soomaaliya, uu qalalaase gelin karo Soomaaliya. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in heshiiskaasi uu Soomaaliya ka dhigi doono sida Suudaan oo kale, isaga oo sheegay in dowladda Soomaaliya aanay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dambayn doonin. Wuxuu yidhi: "Dowladda beenta ah ee Xamar Xasan Sheekh ka dambayn mayso, halkii u dambaysayna waa ay ku dhafanaysaa oo heshiiska Masar," ayuu ku yidhi hadal uu warbaahinta u mariyey. Waxa uu sheegay in dhowaan la arki doono Xooga kala taabacsan Masar iyo Etoobiya oo ku dagaalamaya gudaha Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in go'aanka uu heshiiskan ku galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muujinayo hoggaan xumo. Lix waddan ayuu la galay heshiis military, caqli xumadiisa Somaliland waa la saxeexayaa heshiiska Etoobiya. Iskaashi military ayaanu la yeelanaynaa Etoobiya, dhaqaalahuna waanu isku furaynaa, ciddii hor joogsanaysana waa cid hor joogsanaysana ma jirto, ayuu ku yidhi Faysal Cali Waraabe hadalkiisa. Weliba waxa uu u muuqdaa Faysal Cali Waraabe mid aad iyo aad ugu hanjabaya dowladda. Gabagabadii barnaamijka ayaan daawadayaal isla soo gaarnay. Maamulka Jubbaland ayaa noqday maamulkii ugu horreeyey ee ka hor yimid go'aankii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan qaadista canshuurta iibka oo ay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ku dhawaaqday inay bilaabi doonto 18-ka bishan oo maalinta berri ah, waxaana dadka laga qaadi doonaa 5%. Wasaaradda maaliyadda Jubbaland oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa sheegtay in aanay qayb ka ahayn tallaabadan, waxayna sheegtay in aan la tashi lala yeelan iyada, arrintaana ay tahay mid aan la tashi laga samaynin. Walaac xoog leh oo aad iyo aad u weyn ayaa ka dhashay lacagahan canshuura ah, iyada oo ganacsatada qaar ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya ay si weyn arrintan walaac uga muujiyeen. Dhinaca kalena, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta mooshin adag oo deg deg ah u gudbiyey guddoonka sare ee baarlamaanka. Mooshinkan ayaana waxa uu la xiriiraa cabashadii ka dhalatay canshuurta cusub ee ay dowladdu soo rogtay. In ka badan 10 xildhibaan ayaa saxiixay mooshinkan oo ay ka dalbanayaan ajendahooda in lagu daro, sidoo kalena looga doodo sababta keentay in canshuurta sidaan ah lagu soo rogo dalka. Xildhibaanadan ayaana waxa ay u direen guddoonka baarlamaanka codsi ah fasixid ajende, iyada oo mooshinkoodu uu yahay mid aad iyo aad u culus. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeenii ayaan jeclahay in intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijkan mid walba intaan ku kulmi doona, akhyaarta aynu jecelnahay waxaynu leenahay nabadgelyo.